Murashaxa madaxweyne xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta kaadhkiisii codaynta doorashada madaxtooyada ka qaatay howlka hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha ayaa markii uu kaadhkiisa codaynta qaatay waxa uu la hadlay saxaafadda, isagoo fariin u diray asxaabta siyaasadda uguna baaqay inay ilaaliyaan tartanka xorta si looga baxo, ayaa uu yidhi guddoomiyuhu qabyaaladda.
Halkan maanta waxaanu inaanu qaadano warqaddii codbixinta ama kaarhkii codbixinta. Alxamdulilah, dhalinyaro wanaagsan oo si fiican u shaqaynaysa, waktigana ma qaadan ayaana siiyey, waana Ilaahay mahadii. Waxaynu u diyaar garoobaynaa doorashadii. Waxaan u malanayaa 10 cisho hadhay intii kaararka la qaybinayey. Dadweynaha waxaan ka codsanaya inay kaararka qaataan, waayo muwaadinka xuquuq baa lagu leeyahay. Marka waa waajibaad lagu leeyahay muwaadinku inuu guto, inuu kaarka qaato, doorashada ka qayb galo, cidda dalka maamul doonta uu ka taliyo. Waa xuquuq diiniya, waa xuquuq sharciya oo dastuuriya, labadaba inuu fuliya. Waayo haddii kale waa qof aan jirin made. Hadduu idhaa dalka iska qayb geli maayo, wuxuu la mid yahay qof maqan oo kale. Markaa taa aad baan ugu celinayaa labada gobol ay ka socdaan, Togdheer iyo Maroodijeex, dadku inay ku dadaalaan inay qaataan kaarkooda. Halkay ugu ridayaan xor bay u yihiin, dimuqraadi wey dadku. Xisbiyada waxaynu u samaysanay qof waliba halkuu door bido, xisbigu door bido iyo qofku isagu la jeclaado inuu doorto, xor buu yahay. Xisbiyada waxaynu u samaynay inuu kaga baxano qoqobnaanta iyo qabiilka iyo qof jeclaysiga. Markaa dadku iyagoo xor ah oo sidii Ilaahay xorriyadda markay dhasheen u siiyey ee Ilaahayna bani aadamka u karaameeyey ah, inay qaataan warqadooda, qofkay doonayaan iyo xisbiga doonayaan codeeyaan. Intaasaan maanta fariinta aan diraya ay tahay. Waxaynu doonaynaa inaynu dalkeena nabad iyo horumar u samayno. Doorashada iyo xisbiyada ma rabna inay fadqalallo iyo colaad iyo haddii la yidhaha fawda inayna galaan maaha. Annaguna waa isku dardaarana naftayada, dadka nagu taageersana waa dardaaraynaa, dadweynena waa ku dardaaraynaa. Xisbiyadu waa inay horumar inoo keenaan, dimuqraadiyaddu waa inay horumar inoo keentaa iyo caqli, maaha inay rabshad iyo buuq kale inoo keento. Aad iyo aad waxaan uga codsanaya dadka inay ka horumariyaan qarannimada, qofnimada iyo shaksi wuxuu doonayo. Dee inaan qaranka helin, qofkuna waxba heli maayo. Bulshada weliba waxaan sii farayaa, bulshada o dhan maahe, mutacalimiinta iyo dadka waayana waaye aragga ah, culimada iyo qoladiina saxaafadda oo cid walba gaadha. Idinka laftiinu waa inaad noqotaan qaar dadka wax u tara ee aan inta xunun farin. Waxaa la yidhaahdaa qolada saxaafadda soo bilowday oon malaha islaam ahayn, waxay idhaahdaan haddaan war xumi jirin, war wanaagsan war maaha. Waa qaacida lagu soo bilaabay baasha. Haddaanay balaaya jirin, war ma jiro, waayo barooqada dadku ma sheegaan bay dhaha. Marka haddii innaga miidiyaheennii, TV-gii iyo website-kii iyo jariidii ay idhaahdaan si aad war xasaasiya u hesho balaayada u sheeg. Iminka waxaa la soo baxeen tobagyada war xasaasi ah, war degdega, roob baa da'ay maaha, nimcaad qoratay maaha, hebel halkaa iyo waxaa yidhi. Markaa laftiinu ilaan ummaddii baa daawatee, kor u qaado xagga khayrka badiya.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.